Subax hore cadays la iibinaya oo iyo koob kan sax soo dhig saax. Subax hore aan shaah cadays cabiyo anigu waa iyo koob saaka.
Nabadii macaani oo udgooni, nabadii macaani.
Waxaan dhex soconnaa amaba aan ku sugannahay bartamaha magaalada Boorama ayaan dhex soconnaa. Magaalada hadda waa saacaddu waa 6dii subaxnimo. Dadku iminka ayay meheradaha furayaan, soo kaceen. Halkan aan dhex soconnay iminka waa suuqii, waxa weeyaan ganacsigii magaalada. Subax hore halkan waxaa lagu iibinaya waxyaabo fara badan. Waxaan dhex soconnaa suuqa weyn ee magaalada. Waxa weeye suuqani waa suuqa sariibadda. Dadka ugu badan ee waxaa halkan yimaada subaxa hore waa dumarka unbayaan oo ka shaqaysta. Wax ragga wuu ku yaryahayba maba, waxa ugu badan waa dumar. Waa hagaag saaxiibayaal, qureecda saaka aniga habeenaya. Marka waa cajiib saaka quraacda. Waxaan laxeex ku quraacda saaka iyadan ku quraacanaya. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan saaxiibayaal, meel badan caalamka joogtaan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Saaxiibayaal, saaka waxaan kasoo toosnay magaaladii Boorama oona ku waaberisanay. Idinkuna waxaan rajeynaya inaad si caafimaad leh kusoo kacdeen. Annagu hadda waxay noo tahay subax hore, idinku waxay idin tahay wanaagsan iyo waqtiga muuqaalkan idin soo gaadhaba. Saaxiibayaal, saaka waxaan duwanaa muuqaal kaas oo ku saabsan nolosha subaxa hore magaalada Boorama, siday tahay, dadku sida soo kacaan, sida loogu nool yahay, waxa weeye qureecaha ugu caansan ama warotor laga cunay magaalada Boorama. Insha Allah muuqaalkaas ayaan saaka guda gelinaa haduu la yidhaahdo. Waxaan leeyahay bal isha ku haya muuqaalkan bilow ilaa dhammaad, ila dhammaysta. Wax badan oo subaxa hore magaalada Boorama ku saabsan ayaad soo ogaan doontaan hadduu la yidhaahdo.
Nabadii macaani oo udgooni, nabadii macaani aanixa udgooni.
Saaxiibayaal, waxaan dhex soconnaa amaba aan ku sugannahay bartamaha magaalada Boorama ayaan dhex soconnaa. Saacaddu waa 6dii subaxnimo. Dadku iminka ayay meheradaha furayaan, soo kaceen. Saaka dadkaa soo kacay ee shaqa taga aan anaguna bal eegi doonaa. Waxa weeyaan waa subax hore, goobaha xidhan ay badan yihiin, laakiin goobaha furan ba aad u yar. Haddaba bigiis shaah bigiis aan meelaan ka cunaan raadsanayna insha Allah. Ee isha ku haya ganacsiyada yararkaa ee iminku dadku furfurteen. Magaalada runtii aad looguma soo kaco subaxii hore. Waxaa naloo sheegay 8da subaxnimo markay gaadhoon baa aad looga soo kalahay oo loosoo shaqooyinkii nolosha hore magaaladu bilaabataa. Suuqa weyn waan tusi doonaa ee magaalada, suuqa weyn ee magaalada gudaha u galaynaa, waan tusaynaa xaggan horteena weeye. Bal la socod wanaagsan. Xirnaayo dhan weeyaan. Waxaan dhex suganay, aan dhex soconnaa suuqa weyn ee waxaweyaan magaalada Boorama. Suuqa sida aragtaan wuu xiran yahay, aad looma soo kaco, waa qof qof un. Kaad arkaysaan magaaladani subaxa hore aad loogama kalaho. Ganacsiyada furan way iska yaryihiin. Dadka aad usoo kalaho badanaa waa dadka farsamooyinka gacanta ka shaqeysta, sida dad guryaha dhisa. Dadka subaxa hore shaqooyinka hore la qabto qabtoonba aad usoo kaca. Marka magaalo runtii aan ka yaabay jawi noocan oo subax noocan. Magaalo waxaan ka yimid subaxa hore jaam aad u ah xaggan, laakiin subaxa hore badanaa aad waan u furnaa. Bal socod wanaagsan muuqaalka. Shaah baan doonanaynaa iminka. Ma xaggii aan ka soo baxnay xaggii. Sida arkaysaan dukaamadii waaweynaa ee magaalada imika unbaa la furfurayaa, imika unbaa la soo kacay. Waad arkaysaan imika unbay dadku alaabaha la soo baxaya banaanka. Ah?
Anigoo badqaba dumar baraashadii igu.
Tahay ibilowso.
Yaal, weli waxaan dhex socdaa suuqii sida arkaysaan. Subaxdii hore waxa gaadiidka ugu badan ee magaalada dhex socda ka shaqeeya waa bajaajta oo la raaco. Dadka subaxa hore usoo kacay ee nolol maalmeedkooda raadsanaya ayaa soo raaca bajaajta. Markaa sida halkan gaashada ka arkanaysaan, suuqa uu wada xidhan yahay. Waxaan dhex soconnaa bartamihii magaalada weli. Qureecaha ugu caansan magaalada ama qureecda ugu fiican ee la cuni karo magaalada Boorama ayaa insha Allah saa ka cuni doonaa. Ganacsiyada qaar iminka ay furan sida xagan ka arkanaysaanba. Waxaanu shaah ka cabaynaa meeradan horteena iminka aan ku soconno. Oo aroortii hore aan aragnay iyadoo furan. Shaah baan cabaynaa insha Allah. Ah. Noo dhiib laba shaah oo biyeysa. Maxaa yaal? Cadayskaba keen. Subax hore cadays la helaya magaalada. Meeradan u nimaadna saaxiib yaal, shaah cadays ka cabi doonaa. Shaah biyeys banaan u baahnaa, laakiin subax hore cadays la iibinaya oo iko kan sax soo dhig saax. Subax hore aan shaah cadays cabiyo anigu waa iko saaka magaalada magu arkay Boorama. Subax hore dadku waxay u barteen biyeys in la cabo, laakiin magaalada waxaa la yiri biyeys iyo cadays baa la sameeya, dad ba cadayska cabo soo maha.
Nabadii macaani oo neeca udgooni.
Saaxiibayaal, weli waxaan dhex soconnaa bartamihii suuqa magaalada. Halkan aan dhex soconnay iminka waa suuqii, waxa weeyaan ganacsigii magaalada. Subax hore halkan waxaa lagu iibinaya waxyaabo fara badan. Annaguna markaa idinka aniga weeyaan marka horey u duway. Markaa waxaan tegaynaa hal qureec baan tegaynaa saaka, qureec cajiiba oo magaalada Boorama u gaar ah. Waan doonaynaa isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Subaxda hadda aad baa loo soo kacay suuqa sida arkaysaanba ka. Waxaan dhex soconnaa suuqa weyn ee magaalada. Waxaa suuqani waa suuqa sariibadda. Dadka ugu badan ee waxaa halkan yimaada subaxa hore waa dumarka unbayaan oo ka shaqaysta. Wax ragga wuu ku yaryahayba, ma waa arkaysiina. Waa cajiib wallahi. Xaggana halkaad arkaysaan saaxiibayaal, waxa ugu badan waa dumar.
Ay baryada Ilaahay kama nuuga ducaade.
Hadda saacaddu waa 7:30 meelaha. Ardayda imika unbay iskuulaadka tegeysaa sida arkaysaanba.
Rubuc wey.
Rubuc miya? Waa 7:15. Iskuulaadka imika baa la tegayaa, laakiin iskuulka sida saxda waxaa ugu dambeyn la tagaa 8da waa la tagaa. Haa, halkan hortanada waxaa ku yaalla iskuulkan oo la dhaho magaciisa Star Secondary. Kaa xaggaas idinka tusayaa, Star Secondary baa la dhahaa. Ardayda imika unbay waxbarashada tegayaan. Waxaan ku quraacanaynaa meherdan oo la dhaho Guure Kef. Waxaan ka cuni doonaa quraac cajiiba oo magaalada Boorama caan ku tahay oo gaar u ah, cambaabur bal. Anigu waa markii ugu horreysaan tijaabinaya quraacdan. Marka gudahan u galanaa iminka insha Allah waanu quraacanayna quraacdan, waa isleegaynaa bala dhankeeda. Anigu waa first time aan tijaabinaya quraacdan. Xaggan sida arkaysaan waa iskuulkii oo ardayda iminka ay tegeysaa. Waxaan cunaynaa quraac saaka halkan cajiiba, oo quraacda halkan lagu sameynayo waa quraac ka jara ama traditional oo u gaar ah gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Quraacdan waxaa la dhahaa cuntadan magaceeda cambaabur baa la dhahaa. Subax hore lagu quraacdaa iyo xilliga doonta u cun, laakiin subax hore u badan waa sida laxooxda camal ay caan uga tahay geega Soomaalida magaalada baa markaa gaar ah. Saaxiib yaal, waxaa iminkana loo keenay quraacdii baana loo keenay. Quraacdan saaka ku quraacanaynana waa quraacdan oo ah cambaabur. Waa markii ugu horreysay quraacdan aan anigu cunayo. Waxaana cuntadana gaar u tahay magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. Waxaa loo cunaa cuntadan qaab baa loo cunaa.
Ni horta markii labaadan muuqaal wada sameyno.
Sax, waa markii saddexaad maya?
Markii saddexaad muuqaal wada sameyno. Waxaa weeye horta kasoo dhawo cuntada.
Waan ku dhaway.
Gobolkan Awdal bay u gaar tahay. Magaceedana waxaa loo yaqaanaa cambaabur baa loo yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Marka cambaaburkan waxaa inta badan la cunaa munaasabadaha iyo aroosyada iyo waxaasaa la cunaa, ma garanaysaa?
Oo quraacdii subax hore laguma quraacdaba.
May, subaxda hore oo lagu guraacdaa. Waxa muhiimaddu waa subaxda, waayo waa laxoox. Laxoox waxaa laga sameeyey
Oo waxay ka samaysan doorto anigu cambaabur.
Cambaaburkan waxay ka samaysan tahay huruud baa lagu daray oo beed baa lagu daray. Huruudda ma aragtay?
Wejiga la marsado.
Wejiga inta badan marsadaa.
Waa cajiib.
Cajiib. Huruudaad waxa huruudda ku jira waa huruudaas.
Gartay, waan
Waxaas waa iyada laftirkeedu cunto weeye. Marka waxaa laga sameeyey huruudaas iyo beedkaasaa laga sameeyey. Halkanna waxaa ku yaala isaguna caanihii baa ku yaala oo ah caano dhanaan, caano dhanaan wey, haa.
Caano dhanaan.
Caano dhanaan.
Geel ba waa looda dhanaan ay dhahaa.
Waxaa kugu jira isaguna waa malab.
Malab.
Malab baa xaggan isaguna kugu jira.
Gartay.
Sonkortii baa iyaduna ku soo dhacda. Markaa bahalkan sidee loo cunayaa?
Taasaa isweydiin mudan.
Taasaa isweydiin mudan, soo maa? Marka bahalkan waxaan sameynayaa horta qaybteeda xaggaa inoo dhig. Waxaaba lama wada qoysto, ma garanaysaa? Laba qaab baa loo cunaayo. Qaab isagoo saa u laalaaban, ma garanaysaa, ayaa lagu dhuuqayaa Oo lagu dhuuqayaa ama malabka intaa gurida xaggan masa ugu dhuuqaysaa.
Dhuuqayaa.
Qaab waa ka qaabna waxaad sameynaysaa saanaad sile sokorta aan kala dhigano, qaabkan ku tusaya. Qaabkana saanaad soo dhiganaysaa.
Saan.
Ah, balaadh.
Ka balaacay.
Qaabna balaadh ba saas kaga daa, saas kaga daa. Qaabna balaadh Balaadh baad usoo dhiganaysaa.
Qaabna waad fidsanaysaa.
Waxaad sameynaysaa, waxaad ku daraysaa malabkaasaa ku daraysaa, caanahana waa ku daraysaa.
Korka kaga darsan markaas.
Shaaha camal, haa, korkaad kaga daraysaa caanaha, caanaad kor kaga dari.
Waan gartay.
Kadib saasaad u cunaysaa.
Waa hagaag saaxiibayaal, qureecda saaka aniga habeenaya. Marka koowaad horta waxaad ku darsanaysaa sokortan ayaad ku darsanaysaa. Kaadaa ku daray, kuma badanaya sokorta, intaa uma ka dhigayaa. Malabka haddaba iso qaad, malabkan baad ku daraysaa. Waa kuwana haddaba caanahan waa caano dhanaan, korkan kaga daraynaa. Waad arkaysaan markaa qaabkan baan jeclaystay oon ku cunaya cuntadan ku tijaabinaya. Waan reedna waan siin doonaa dhadhankeeda. Waa marka first time aan tijaabinayo. Bismillah. Caano gadhoodha oo dhanaana iyo malab iyo sokor. Markii koowaad wallahi aan tijaabinayo. Bismillah. Wallahi saaxiibayaal, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo, aad buu macaan yahay. Waxaad ku daraysa waa wax macaan, wax macaan weeyaan. Waa caanihii iyo dhanaan, caanaha bisaa dhanaan, inta kale dhan way macaan yihiin. Waxaan ku leeyahay, haddii aad Boorame timid cuntadan aadan tijaabinin, maadan niman bay ka dhigan tahay, waa ku celis. Waxa weeye safarkaaga Boorame. Haddii aad Boorame timaado, inaad cuntadan traditionalka tradition, cuntadan cunto dhaqameedka waa inaad tijaabisaa, waa qasab. 100 tobankiiba 10, tobankiiba 10 misiyo. Wallaahi aad bay u macaan tahay, waa cajiib. Saaka quraacda waxaan laxeex ku quraacdo saaka iyadan ku quraacanayaa.